Laakiin aniga ma laysoo dhaweynayo because kooxda ayaan kamid ahaa. Dhammaan shacabkeena meel walba ay ku sugan yihiin ama taageereyna aadan u salaamaya. Mida kale, waayahan xoogaa sidaan ku sheegay video hore, hargab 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 baa leef feeraha iga qaraacay.
Toddoba kula galay.
Toddoba ila gala maa dhaha mise dhulka ula dhacay walaa.
Hibo, intaan barnaamijka horta aan noo wadid aanan hore u galin, waxaan rabaa inaan su-aalo dhowr oo ay dadka kusoo weydiiyeen commentiska lagaa soo weydiiyey aan soo koobo, wax yar aan kaa weydiiyo ilaa iyo dhowr su-aal. Dadkan aniga ahaa aan afayeen u ah, maogtahay, dadkaana u hadlayo, su-aalihii ugu macquulsanaa ay Hibo soo weydiiyeen. Dadka kalena mid mid waa ugu tegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qof walba su-aalihii ay soo weydiiyeen dadka waa soo qaban doonaa, way ka jawaabi doonaan. Laakiin hadda adaan kugu sii hormarayaa, muuqaalkan adaa igula jiro. Su-aalahaas ay dadka kusoo weydiiyeen ayaan ku weydiin doonaa. Waxaana kaa codsanayaa inaad su-aal walba sida ugu habboon aad qof walba jawaabtiisa si uu ugu qanco aada u siiso, inaan iyaga annaga wax noo ah, annagaan iyagana wax unahay, soo maha? Qofka ugu horeeya ee su-aasha kusoo weydiiyey, qofka ugu horeeya ee su-aashan kusoo weydiiyey, sida ka muuqata waxaa ugu qoran "Aniga Burco u xiisay, gobolka ragga." Su-aasha ku weydiinayana waxay tahay: horta Hibadu garoob miyaa? Garoob bay u eg tahay ayuu yiri. Garoob bay u eg tahay Hibadu, garoob miyaa?
Okay, Burcan u xiisay.
Aa ugu qoran.
Aadan kuu salaamaya boo, siiba anaa kusoo dhaweynaya. Haa, aniga garoob ayaan ahay. Mida kalena maceeshu kama maqno, hooyo ayaan ahay.
Maasha Allah.
Ma garatay? Hooyo waa lama huraanka caruurta jilaal, ma garatay? Qof walba ubadku dhalo ayaa waxu yihiin dheefsi. Hore waxa loo yiri waxa dhashay dhul baa magan loo yahay, sooma? Waxa dhashid iyo dhul baa magan loo yahay. Marka awlaadaan leeyahay, maasha Allah.
Taas micnaheedu waa garoobtii.
Halkan aan ka salaamayaa Ciyaalkayga garooba ahay, ciyaal waa leeyahay.
Ciyaalkaa aabood ma salaamaysa?
Ciyaalkayga aabahooda iska salaamay, 24 ilaa saac qof aan taleefon kula hadlaya maxaa.
Hayo, waaya. Su-aasha xigta aan gudbi doonaa. Su-aasha xigta waxaa kusoo weydiisay Ladan Lifestyle. Ladan waa ku salaamnay. Ladan waxay ku leedahay: "Hibo siis, haddaan kula yara kaftamo, hareedka waad ku nuureysaa, laakiin waxay ku tiri, laakiin waxaa kuu soo bixiyey maad naga dabageysid? Bal next video jawaab wacan." Hareedkaana lagu weydiiyey. Ani xitaa waa ii sheegayso wax kaa soo bixiyey.
Horta dadku haddii ay wax dhahdid been ay u qaadanayaan. Marka sometimes ani waxaan jeclahay inaan runta sheego horta.
Sometimes lamiha.
Mar walba waxaan jeclahay inaan runta sheego. Aniga horta waan u dhashay xaada. Maxay ahaydena, jirkeyga meel walba kamid a xaad waan ku leeyahay.
Malahu waa.
Gaar ahaan gabdhuhu waxa ay marsadaan kole waxba ma dhaafsiisto.
Wax zaa'id oo kuusoo
Wax saayidoo ay gabdhuhu ay marsadaan aan marsan ma jiro ay.
Okay, qof kale oo su-aashan kusoo weydiiyey ayaa isna jira, Yaasmiin Qaali. Yaasmiin Qaali su-aal maah malah, waxay ku tiri: "Hibo, channel sameyso, saaxiib qaali." Ma samaysan lahayd micnaha channel ma samaysan lahayd?
Wallahi aniga mar walba waxaan jeclahay inaan bulsho yeesho, because wax la tabcado dad ayaa u wanaagsan.
Iyagaa beri wax kuu tari kara.
Dadaa wax isdhaan Hibo hadda channel ay tegaysaa, bariis may ka raadisaa, laakiin wax la tabcado ama asxaab la yeesho dadaa u wanaagsan. Aniga channelka anoo ka shaqeynaya channelka waan yeelan karaa, insha Allah bidmillahi karim. Channelkana weligiisaana u joogi doonaa.
Micnaha waxaad ugu jawaabtay hadda inaad channel samaysan doontid.
Channel haddii aan samaysto aba kuwa soo qaad wadanka dhan YouTube lay noqdeen. Ani laakiin YouTube ma ka helo, mana jecli inaan YouTube samaysto. Hadda iguma jirto fikradeeda, mana jecli.
Ha, laakiin waad samaysan kartaa.
Laakiin haddii aan samaysto channelkana saanay dadku iga daawan karaan.
Okay, qof kale, gabdhay u badan yihiin wax su-aalaha ku weydiinaya. Qamar Mucalim qofay ugu qoran tahay malaha su-aasha inuu Faysal, inay Faysal Qaajo weydiinayso kale. Waxay kusoo horumarisay: "Faysal Qaajo, Hibo way caatowday, maxaa dhacay? Baahi maa dishay? Waa caatowdaa leeyahay, maxaa dhacay? Wax dheer maa jiro?"
Aniga Hiba, walahi caatada si la dhaawan waan jeclaa aniga. Waan ka helaa.
Ina caatowdo.
Markayga horena virus one baa aniga caata ahaa cilo, laakiin kabacdi markii aniga aan macnihii hooyo aan noqday, aan wax dhalay, hilibku isoo fuulay, maasha Allah.
Weligay ma arkin caato. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan asaase.
Siiba Cunugeyga ciyaalka u yar, Axmed Saki, aadan ku salaamaya hooyo.
Soo weyna waan leeyahay kii dalkiisa diintiisa anfaca. Sidoo kale curadkayga Cismaan ah, Cismaan Maxamed Cismaan aadan u salaamaya. Sidoo kale gabadheeda adduunka ugu jeclahay, Najmo Maxamed Cismaan, aadan u jeclahay. Soo barbaara, kuwii dalkooda diintooda anfaca Allaha inga dhigo. Intaa inka badanna waan sugaya insha Allah bismillahi.
Anna su-aalihii meeshaas kaaga ekeeyey.
Gabadha waxaan ugu jawaabay intaa ma iga hekisay.
Inta kale waa su-aalo aan jawaab loo heli karin ama aan macquul ahayn in qof la weydiiyo.
Miya? Aniga laakiin waxaan jeclahay qof kale oo Soomaaliyeed iisoo jawaaba inaan micnihii jawaabtiisa siiyo, because kartidaas waan leeyahay aniga. Waxaana jeclahay kartideeda inaan ku waaro. Ma ihi aniga horta dadka xishooda, mana ihi dadka qajila, because waxaa horta xishooda qofka wax isku og. Aniga waxba iskuma ogey. Taasaa horta xishood la-aanta aniga iga dhigtay. Midda kale, aniga isma qaawiyo oo waan isa soo asturaa. Midda labaadoo kale, meesha waxay ka taalaa ciilow qof walba oo shacaba oo meeshan ku xiran, qof walba qofkiisa wax u abaalyiri. Qof walba oo shacaba waxaan jeclaa inaan u jawaabo, because iyagaan wax ku nahay, soo maha? Marka qof walba waxaan jeclaa inaan u jawaabo.
Muxuu yahay barnaamijka xiga ee aad maanta dadka u haysid? Su-aalihii waa kaa, waad ka wada jawaabtay intii aan islahaa intaana ugu habboone, bal dadka ka gudbi. Barnaamijka xiga aada noo haysid?
Walaahi ciilo, barnaamijka xigo ini haayo, aniga horta hadda oo la joogo fanaanad ma ihi, laakiin waan jeclahay inaan soo noqdo fanaanad oo aan kasoo muuqdo sidan baraha bulshada hadda uga soo muuqdo kale.
Fanka dhexdiisa.
Inaan fanka dhexdiisana uga soo muuqdo waan jeclahay insha Allah bismillahi karim waaye. Waa hadduu Ilaahay weyna waaxidka uu nolosha igu simo ama aan noolaado. Meeshan dadka waxaan ugu sheegayaa, horey waxaan uga soo jeediyey hadal oo Khadar Sugaanaya. Aniga fanaan waaye, fanaan way wada siman yihiin. Waan xanuunsanaa maayahan, heesaa laysla dhex raacaya. Gabadhan garoobadu ma liitee iyadu ay dhahayso, waxaa la yiri, waxaa la dhahaa magaceeda Hibo Degan, waa sida aniga magacaygu u yahay. Waxaan leeyahay horta Hibo Degan meel walba aad joogto waan ku salaamayaa. Sidoo kale gabadha heesta ku haysata ayaan wadanina aad baan u salaamayaa. Fanaaniin anay fanaaniin ay yihiin, laakiin waxaa la sheegay gabadhan inaysa ahayn. Siday u kulushahay oo macnihii ragga ay ugu jawaabayso inay soo qaadato way dhici kartaa. Aniga heeso badan oo hadda aan soo wado qeybtood koobi yihiin way jirtaa, sida Allah u naxariista Saado Cali Warsame, sida Khadra Daahir heesa ay leedahay hadda aan soo qaadi doono, inkastaana codkooda bartii aanan keenin. Waan jeclahay heesta qofku markuu qaadayo uu fanaan yahay, waxaa fiican codkiisa inuu ku kalsoonaado, uu isaga codkiisa uu duubo. Gabadhan aniga ma ogi, laakiin sida ayaan wadani sheegayso, waxay tiri aniga codkayga waaye. Ayaan wadani waxaan kula talin lahaa haddii heestan ayadu ay leedahay, gabadhaasina ay shucuur qaado, inay gabarnimada ku dhaafto. Gabadhana waxaan kula talin lahaa in hadday heesta ay maxay ahaydeen ay fanaannimo jeceshahay, hadda say uga soo muuqatay baraha bulshada kale ay jeceshahay inay uga soo muuqato, codkuna aysa ahayn codkeedii. Waxaan jeclahay in isla heestan cid ku haysataa ma jirto, abwaankii laa wuxdhaa kuma haysto. Isla heestan inay muuska u tubato, codkeeda kusoo shubto, kabacdina ku meel marto.
Markii ugu horeysay aada maqashay Hibo Degan fanaanad la dhaho ayaa lagu haystaa hees ay qaaday, ma istiri adaa lagu haystaa oo kale?
Walahi aniga horta ma maqlin iyadoo heesta lagu haysto, laakiin iyadoo istuudiyahan joogta oo heesta qaadaysaan arkay.
Qof adiga kuu maleeyay ma aragtay?
Aad baan uga jeclahay, aad baan heestan uga helay horta aniga shucuur ahaantayda. Ninkii iska lahaa ereyada hadduu imaqlaayo, Ninkii ereyada iska lahaa hadduu imaqlaayo iyo gabadhii loo sameeyey intaba, aniga heestan haddii aan waqti aan u helo insha Allah bidnillahi karim waan soo qaadaya, laakiin waxaan kusoo qaadaya codkayga.
Karbaashka raggaa ka heshay. Adiga Naftarkaada?
Haa, kan mid nool iyo mid dhintayba intaba heesahooda waan soo qaadaya. Laakiin waa codkayga way u wada siman yihiin, laakiin mid nool iyo mid dhintay intaba heesihiisa waan soo qaadaya, laakiin cod ayagu ay leeyihiin kuma soo qaadaya.
Way ii wada siman yihiin. Wax ma dhahaysid? Iidlaa ka dartaba ada oo kuwa dhinta lay gaadaya. Waxaa tiri kuwa nool xitaa waa ku daraa. Gabagabada barnaamijkaan joognaa marka, Hibaad.
Gabagabada barnaamijkan joognaa, waxaan leenahay sidaa iyo Amaana Allah.
Amaana Allah.